Fiiri hadda marka islaantaada haddii hal dalqada ay kaaga tagto, 10 ninna haysu soo martee oo mar labaad aad guursato, labadii ku harsanayd unbaad ku guursanaysaa. Haddaad laba ku kala tagteen, ama rag ha soo marto ama hayna soo marin, ama soo rajciyeyso, ama intuu go'o, waayo ciddadii guur qumanoo caadi hadda ha lagu guuriyo, u fadhiiso aabbaheed ka doon, suu doonayba ha ahaado. Intii dalqadihii wax kaaga harsanaayeen, kol mar dambe haddaad kulantaan, intii ku harsanayd unbaad ku kulmaysaan, intii ku harsanayd ku kulmaysaan. Markuu kurtumo tirmo oo saddexdii ay kaa tagaan oo rag kale soo marto ood haddana aad si horle isu guursataan, xilligaa unbay noqon kartaa saddex horle cusub. Laakiin intay kuwa hore wax ka harsan yihiin, kuwa cusub lama taabanhayo, lama taabanhayo. Walow dallaqa duuna alaain, saddex wax ka yar buu ku furay, hal iyo laba midkood, waraajaca wuu soo ceshaday, ama mabuuna soo ceshanine, jadada nikaax cusub buu jadiidiyey, walow bacda zawjin ba ahaade, nin kaleba hadday rabtaa soo martee. Caadad way ugu soo laaban bibaqiyati alaai, saddexdii dalqadood waxay baaqiga uga ahaan bay ugu soo laaban mid iyo labo. Laakiin wain alaa hadduu saddexeeyo, saddexdii way dhammaadeen, caadad bialaain bay ugu soo laaban marka. Ilan saddexdaas way baaba'eene, nin kaley soo martay, way markaas oo way u soo asaga u soo mar labaad buu guursaday, saddex caaday ugu soo laaban.